Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wanaagsan, saaxiibada quruxda badan ee Super Media. Caawa waxaan idiin wadaa arooskii aroosyada, arooskii aroosyada eryaday 2025-ta. Hadda waa arooskii la iskaga keena yimid wadantu wadan, deegaantu deegaan, magaalotu magaalo, madaxtu majo, fanaantu fanaan, kaameramaantu kaameramaan, caantu caan, askaritu askari, wax walba aanu dhahno way iskugu yimaadeen. Arooskan wuxuu ka dhacay andhaho may to maxaa tiri, macnaha qof kasta languagekiisa xalashaan Somaliland ku hadlaysa, af maygana waan arkay. Hadalna laga soo koobo in arooskan waxaa la yiraahdaa arooskii sanadka. Waxaa duubayay oo loo wacay Dhambaal oo laga wacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa la wacay fanaaniin ay kamid yihiin Maxamed andhaho Mustafa Kante iyo Shaadiyo Sharaf. Gaabgaabka waa is eryadeena ma istira, walaalayaal, kheyr alaadinsiiya. Caankana waxaa kamid ah Kashka iyo Habi oo iyaguna barnaamijkan kasoo diyaari doono isku laabashadooda, balse xiise gaara usii yeelaya. Arooskan hamiine ka hor Muqdisho ayaa laga tumay asagoo meherku uusan dhicin, calashaan habeen wanaagsan camal, bay dhammaan u soconaya heestahaasi hormariya camal isagoo ah ayaa la tumay. Waa Abshiriya ayaan acdana way ka bilowdaan magaalada Baydhabo, magaalada Baydhabo umaleyna caasimada maamulka Koonfur Galbeed ayuu arooskaasu ka dhacay. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa arooskaasi ka qayb galay. Fanaaniinta ayaa lagu casuumay iyo dadka caankaa caawa ayay ka dumi doonaan. Meherkooduna wuxuu ahaa 100,000 oo garaam. Kaga darana waa askari, gabadhuna waa sanatarad ayaa la yiri. Arooskaasi gaagaabyada ayaa looga wacay Shaashka iyo Mustafa Kaynte. Sidoo kaleeto Safiya Daahir ayaa joogta meesha oo aan ka marnayn. Cabdulaahi Kashkana Saynabe oo meesha ka qaadi doona, Habina sacabka ayay u raaci doontaa. Arooskan waxyaabaha iga yaabka badiyay waxay ahaayeen, maxaa la yiraahdaa, kaamiramaanka Somaliland laga wacay, calashaan kaamiramaanadii Muqdisho hawada laga saaray. Sidoo kalena kaamiramaanadii Koonfur Galbeed hawada laga saaray. Ayakana waxaa layiri, "We don't need that one, but waxaan u baahanahay kaamiramaan nala socon karaya muuqaaladiisa." Sidoo kale make up artistka Asia Beauty ayay ahayd gabadha Seenmyari la yiraahdo. Maasha Allah, tiimkaasi Xamdiyar iyo Seenmyari midna Hargeysa loo waday, midna maxaa la yirahdaa, Baydhabo. Soo qof walba customerkiisa sida u wanaajiyo iyo sida ula macaamilo ayay tahay. Qarashka ku baxayana hadii ugu hoteelka seexanayaan iyo everything, calashaan waxaa kuu muuqata hantiilayaal inay halkaasi ka aroosayaan. Gabadha waxaa usoo hambaliyeeyey arooska qarniga. Anigu waxaa islahay Lafta Gareen meela dhalatay gabadhiisa miyaa, walaashiisa miyaa, adeer ma u yahay thamsin, laakiin waxaa ugu maqaala inay sanataro tahay. Sidoo kaleetana wiilka asaguna uu yahay staafka madaxweynaha ee halkaasina arooska uu ka dhacay. Calaa kulli xaal, arooska wuxuu ahaa arooska 2025-ta. Dadka ka shaqeynaya ee ahaayeen dad laga waday magaalooyin kala duwan, Hargeysa, Muqdisho, Baydhabo ay ka tageen. Dadka decoration gareynaya, dadka make upka marinaya, dadka muuqaalada duubaya, dadka ka heesaya, dadka staafka, calashaan all of them waxay ahaayeen dadka madax banaan, maxaa la yiraha, Baydhabo. Sometimes waxaan isiri aroos kaameraamaankiisa baa Hargeysa laga doonay, Koonfur Galbeed kaameramaan ma laga waayay? Haddana waxaan isiri waa boodeene, maxay u aadeen, maxaa la yirahdaa, Muqdisho adise? Haddana way ka boodeen, Somaliland ayaa la keeno. Dhambaal oo sanadkan baqaatay aroosyada Muqdisho oo imaanayay, Jabuuti tagay, Jigjiga tagay, filayo meel kasta inuu duubaya. Dabcan marka lagu leeyahay geega Soomaalida ha iska xirin, adigu farta isku gudin, waa saas oo kale.
Mudane Abshir Ayaan Aadan Cabdulaahi oo mehershe eye 100 garam oo dahab e in wakiilidii wilishe nikaaxshe iyo guurshe ka aqbale. Wabilaahi towfiiq. Allahu akbar.